Guddoomiyihii golaha baarlamaanka ee Puntland ayaa isna maanta iscasilay. Sababaha uu isu xasilay guddoomiyaha waxaa inoo faahfaahinaya warkaasi kasoo diray magaalada Garowe Sharmaarke.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire oo si jira isku qabtay aqalka uu ka degan yahay magaalada Garowe caasimada Puntland ayaa iska casilay xilka gudoomiyenimo iyo kan xubinimo golaha baarlamaanka Puntland. Siciid Xasan Shire ayaa sheegay in qaar ka mid ah baarlamaanka ay ka gudbiyeen mooshin, kadibna uu go'aansaday in xilka iska casilo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Hadday caddaato 40 xildhibaan, aniga 40 baa doortay, 40 xildhibaan inay iga keentay mooshin xaq iyo xaqdarraba, inaanba anaanba diyaar ahay inaan baarlamaanka u jeergarayo. Waa inaan u mahadnaqaa, idhahdaa waa mahadsantihiin, waa soo wada shaqaynay, 40 baa igu doorateen. Hadday run tahay, dee hadda maba caddayn karo meeshan qalaab, meesha xoog baa lagu qabsaday. Run tahay, waa idinka mahad celinaya in 40na inaad mooshin iga keentaan. Waxaan idin sheegayaa inaan saacadda laga bilaabo inaan ka degay, iska casilay xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo kan xubinimada baarlamaanka, sababtoo ah ethicskaygu anigu isiin mayso sharaftaydu hadda inaan mar labaad ee baarlamaanka saaxiibadaya oo sidaa loo abaabulay wax iyagu aanay ku qanacsanayn lagu qanciyey loo abaabulay, nin le dariiq baan u maraaya iyo nin le waxbuu bi'iyey, inaanan iyagana aan macasalaameeyo. Hambalyaan u dirayaa, waa soo wada shaqaynay. Xilliyada dambe oo haddaan si anugu sii noolaado siyaasadda aan kusii jiro baan kulmi doonaa. Dalka mustaqbal baan ka leeyahay, laakiin tan maanta arrintaas xasanadaas halkaa ugu ekaato aanay wax dambe u samayn. Xilkaa waa iska casilay, hadday xubin tahay iyo hadday guddoomiye tahayba.
Siciid Xasan Shire ayaa been abuur ku tilmaamay eedamo ay usoo jeediyeen xildhibaano mooshin ka keenay. Mar uu arrinkaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxay igu eedeynayaan inaan qaatay shaqadii madaxweyne ku-xigeenka, oo anugu shaqadaydii aan ka gudbay, tan madaxweynehan aan ku haysto, tii madaxweynekan anigu aan galay booskiisii bay igu eedeynayaan. Markaan fiiriyo mooshinka eedaha ku qoran hadda dee maba hayo, ma horyaalo, waxa saxaafadda ku qoran ma caddayn karo, wax haddaan wax saxiixan oo official ahayn lama soo gaarsiin. Kan waxyaabahan ku arkay qayb ka midana ay xaqiijiyeen xildhibaanadii saxiixay ee iisoo sheegeen inuu sidaa u qoran yahay. Dhammaantii jumlatan wa tafsiilan waa been abuur iyo kidbi. Waxaana markhaanti ka ah wixii xildhibaanada ah oo adduunkooda iyo aakhiradooda ah iyo baarlamaanku xildhibaano kaliya maaha, shaqaalu leeyahay, cid walbu leeyahay, iyo shacabka Puntland intuba. Waxaa ka mid ah anigu inaan hanti golo leeyahay lunsaday. Anigu guddoomiye baarlamaanka amaan haddaan hanti golo leeyahay lunsaday, maxkamadda in la geeyaan xaq u leeyahay. Haddii aanay jirin madaxda soo abaabushay baa la rabaa inay beddelkeeda gasho maxkamadda. Waxaa la rabay in lay keeno eedeymaha xereeyaha loo gudbiyo, laygu eedayo, hadday run noqotona dembigeedan qaato, haddii kalena cidda soo abaabushay madaxda ah loo yeelo yidhaha cadday.
Dhinaca kale, baarlamaanka ayaa cod aqlabiyada ku aqbalay warqadii iscasilaada gudoomiyuhu uu soo gudbiyey, waxaana qaar ka mid ah baarlamaanka oo saxaafadda la hadlay ay sheegeen in muddo dhowr iyo toban cisho gudahooda ay ku dooran doonaan gudoomiye cusub oo uu yeelan doono baarlamaanku. Sharmaarke Yare, Somali Cable TV, Garowe.